Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo galaysa, waana 9-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa markii ugu horeysay lagu daray goobaha adduunka ugu halista badan. Dowladda Shiinaha ayaa uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan qaybo ka mida gudaha Israa'iil in ay deg deg uga soo baxaan. Sidoo kale dowladda Shiinaha waxa ay markii ugu horreysay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay maalgelintii Israa'iil ay ku samaynaysay. Dhacdada ayaanu dul istaagi doonaa iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda Sweden ayaa sheegtay gebi ahaanba inay adkeynaysa qaadashada dhalashada dalkaasi. Sweden oo ka mid ah dowladaha dadka Soomaalida goobihii ugu badnaa ay u qaxeen ka mida, islamarkaana muwaadiniin badan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin kuwa halkaa ku nool ama dhalashadooda qaatay. Macluumaad ku saabsan sida loo adkeeyey qaadashada ama helista dhalashada dalka Sweden ayaanu isla eegi doonaa, iyo sidoo kale dalal Yuruba oo iyagana adkeeyey helista muwaadinimada ama dhalashada dalalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xaalad adag ayuu wajahayaa. Maanta maxkamaddii Netanyahu ee ka socotay gudaha Tel Aviv si weyn ayaa Israa'iil gudaheeda iyo dunida oo dhan looga daawanayay. Wejigabax iyo murug badan ayaa ka muuqatay, eedeemo waaweyn iyo su-aalo adag ayaa halkaasi ka dhacay. Waana idiin soo koobnay macluumaad ku saabsan sida ay maxkamadda u dhacday iyo Netanyahu xaaladda uu hadda wajahayo. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa la sheegay kulan qarsoodi ah in uu la qaatay dowladaha Algeria, sidoo kale Morocco, Mauritania. Kulankan ayaana wax faahfaahina laga soo saarin, laakiin cabsi weyn ayaa jirta oo la xidhiirta tallaabada Maraykanka iyo isbedelada Bariga Dhexe ka dhacaya inay la xidhiirto kulamadaasi. Wixii ay ka qoreen warbaahinta caalamka ayaanu idiin soo koobi doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Shiinaha ayaa uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Israa'iil inay halkaasi sii joogaan, waxaana markii ugu horreysay Shiinaha ay ku dartay Israa'iil goobaha adduunka ugu khatarta badan, muwaadiniinteedana aan lagu aamini karaynin. Waxaana Israa'iil si rasmiya loogu dhawaaqay, Shiinahana ay ku tilmaantay inay gebi ahaanba jartay maalgelintii ay gashan jirtay Shiinaha gudaha Israa'iil. Waxayna sheegtay dhaqaalaha dalka Shiinaha iyo dowladda Shiinaha hantideeda inaan lagu aamini karin gudaha Israa'iil. Waxa uu warkani ku soo aaday xilli ay jirto cabsi dagaal oo suurtagala inay dhex marto Iiraan iyo Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay ku dhici doonto taariikh boodboodkooda badan iyo sida ay u dhaqmaysa ay keenaysa, bay yidhaahdeen, in wakhtigii Israa'iil uu marayo gabaabsi. Haddaba lama garanayo Shiinaha dhaqaalaha iyo maalgashiga ay ka joojisatay Israa'iil inay la xidhiirto cabsida dagaal ee laga baqaya Israa'iil iyo Iiraan inay dhex marto. Netanyahu ayaa la sheegay inuu Trump toos ugu sheegay haddii Maraykanku isaga la weerarin, uu qayb uu ka noqonin weerarka Israa'iil ay doonaysa Iiraan inay ku fuliso, in ay Israa'iil keligeed Iiraan weerari doonto. Iiraaniyiinta arrintaa way ka jawaabeen, waxa ayna sheegeen haddii lala weeraro iyo haddii ay keligeed weerartaba, Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay Israa'iil iyo ciddii ay soo wadataba iska caabiyaan. Waxaana la sheegay gantaalada dalka Iiraan in lagu foorariyey dhanka Israa'iil. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu kala tegey oo wax natiijo aysan ka soo bixin kulankii Maskad ee dalka Cumaan, waxaa kor u sii kacday cabsida dagaal ee suurtagalka ah dhowaan inuu ka dhex qarxo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la sheegay isna inuu sii kordhiyey ciidamadiisa ka jooga Mediterranean-ka iyo xeebaha Iiraan u dhodhow.
Iyadoo Iiraaniyiintuna la sheegay daroonadeeda, maraakiibteeda dagaalka iyo ciidamadeeda dhammaan in la diyaariyey. Dhinaca kale, warar ay qorayaan warbaahinta AP, Wall Street Journal iyo kuwo kale oo kasoo baxa gudaha Maraykanka dhammaan waxa ay tilmaamayaan in Ayatullah Cali Khamenei, oo shalay ahayd maalintii ay Iiraan u dabaaldegaysay maalinta ciidanka Iiraan la dhisay, waxa uusan ka soo qaybgelin markii ugu horreysay wakhti dheer kadib xafladaasi oo laga waayay Ayatullah Cali Khamenei, sida ay qorayso sidoo kale Iranian International News ama warbaahinta Iiraan ee dhanka ka madax bannaan dowladda. Waxayna qoraysaa waa taariikh markii ugu horreeyey Ayatullah Cali Khamenei, oo ahaa ninka lagu maamuusi jiray inuu xafladaas furo, ka qayb galo, in laga waayo. Lama garanayo inay la xiriirto waxaa caalamka ka taagan, laakiin waxaa la tilmaamay inaysan ahayn tilmaam wanaagsan in Ayatullah Cali Khamenei uu ilaa iyo heerka hadda gaaray, oo macnaheedu ay tahay in Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan dagaal daba dheeraado ama dagaal halisa oo ay la galaan Israa'iil iyo Maraykan. Iiraaniyiinta ayaa sidoo kale digniin u diray in ay weerari doonaan dal walba oo gacan siiya Israa'iil iyo Maraykan haddii weerar ay ku soo qaadaan Iiraan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta shirki Maskad kadib mar kale waxay soo saareen digniin ka dhana cid walba oo garab siisa Israa'iil iyo Maraykan haddii la weeraray Iiraan. Waxay mar kale Xuutiyiinta ku celiyeen inay garab buuxa u yihiin dagaalka Iiraan lagu qaadana ay la geli doonaan. Dowladaha Carabta ayaa muujinaya inay dhankooda ka fogaanayaan dagaalka Israa'iil iyo Iiraan inay ku lug yeeshaan ama wax saameyna iyaga uu ku yeesho, laakiin arrintaasi lama xaqiijin karo lamana hubin karo inay dowladaha Carabtu ka madax bannaanaanayaan mar haddii saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan dhulalkooda sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo xitaa Turki. Saldhig weyn ayuu ku leeyahay Maraykanka, inkastoo dowladda Sacuudiga iyo Turkiga ay sheegeen inay Maraykanka ku wargeliyeen inay iyagu wax raada kula yeelan doonin dagaal walba oo Iiraan lala galo oo ay kasoo horjeedaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay kulan la yeelatay madax sare oo ka tirsan dalalka Algeria, Morocco iyo sidoo kale Mauritania, sabab aan la caddaynin oo ay warbaahintu qorayso. Laakiin marka la eego madaxda la kulantay oo uu ku jiro safiirka u fadhiya Maraykanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madax sare oo Maraykana ayaa la kulmay madaxda dalalkaasi. Waxaana la sheegay kulanka dhex maray dowladahaas iyo Maraykanka inuu ahaa kulan saacado badan qaatay, waxaana la sheegay inuu ahaa kulan albaabada uu u xiran yahay. Haddaba Maraykanka waxa uu doonayaa dalalka waqooyiga Afrika, bartamaha Afrika iyo dalalka Bariga Dhexeba inuu ku yeesho saameyn weyn. Waxauna Maraykanka hadda wadaa ololo uu doonayo in lagu weeraro Iiraan, kadib markii Maraykanka uu ka quustay rajadiisii ahaa in Iiraan laga dhaadhiciyo inay ka tanaasusho nidaamkeeda difaaca iyo sidoo kale hubkeeda halista ah ee ballistic missileska, gantaalada halista ah ee ridada dheer. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan marnabo ka gorgortami doonin nidaamkeeda difaaca. Haddaba dalalkan Iiraan aad bay u kala fog yihiin, laakiin maxaa baahi ah oo Maraykanka uu ka qabi karaa dalalkaasi inuu xilligani kulan nuucan oo kale ah uu la yeesho? Dalalkan muhiimad waaweyn ayay leeyihiin. Marka la eego, dal walba muhiimad ayuu u leeyahay Maraykanka. Haddii dagaal uu gelayo, waxa uu u baahan yahay marka hore siyaasadda Maraykanka sida ay ku dhisan tahay Trump iyo kooxdiisa inay diyaariyaan xulufo awood ay ku wajihi karaan Iiraan. Iiraan ma doonaysa Maraykanka keligeed iyo Israa'iil inay weerarto. Waxaa maanta ka maqan ayaa la leeyahay dalalka Britain, Germany, France iyo kuwo kale oo mar walba Maraykanka iyo Israa'iil garab weyn u ahaa. Dalalkan ayaa niyo jabsan kadib markii shirkii Davos iyo goobo kale Trump uu si cad u sheegay in Maraykanka uusan kala jeclayn dalalkaasi, muhiimad weynna aysan u lahayn dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa xulufadiisii gebi ahaanba ka tuuray qadka oo markaa muujiyey inuu keligii isku tashanayo, ilaa iyo heer ay gaaraan dalalka Yurub ay ugu waaweyn yihiin France iyo Germany inay u baahan yihiin inay isku tashtaan oo Maraykanka uu ka tashtay. Maraykanka ayay isku haleynayeen dalalkan awooddiisa, waxaana la aaminsanaa dal walba oo la weeraro oo reer Yuruba in Maraykanka uu hiilinayo. Hadda rajadii laga qabay hiilo iyo garab laga hela Maraykanka ayaa noqotay mid aada hoos ugu dhacday, iyadoo dalalka reer Yurub keligood tashanayaan.
Waaya, saaxiibada qiimiga loo, markaynu meesha ugu gudubno arrimaha la xiriiro in dalalkii reer Yurub ay isku tashanayaan ee in hadda Maraykanka uu marayo inuu dalalka Afrika iyo Asia isku raadiyo, ilaa iyo Maraykanka uu Indiya heshiis la seexday, ilaa iyo Indiya uu sheegay inay ogolaatay iibsashada shidaalka Ruushka inay joojinayso. Intaasoo dhan Maraykanka hadda waxay muujinaysaa lacagtiisii doolarka ee dhulka galayso. Wuxuu rabaa saaxiibo cusub, xulufo cusub iyo suuq cusub. Lacagta doolarka waxa ay gaartay meel aysan weli taariikhda gaarin. Qiimaha dahabkana kor ayuu u kacayaa, maadaama dunida dahabka lagu kala cararay qiimihii doolarka oo dhulka galaya darteed. Dowlado badan ayaa ka tashanaya inay ku tiirsanaadaan doolarka, waxaana hadda muuqda ololihii dedollarizationka ama dilitaanka doolarka inuu kor usii kacayo. Waaya, saaxiibada qiimiga low, intaynu gelin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo aan sheeko yaable idinkugu haya maxkamaddii Netanyahu iyo Netanyahu oo murug cusub ay haysato, godkiisaa biyo ugu gala ayay leeyihiin dadka arrimaha sharciga aadka uga faallooda. Eedeemo waaweyn ayaa lagu haystaa, su-aalo toosa iyo dood adag ayaa maxkamadda ka dhacday. Waanu isla eegi doonaa. Laga bilaabo 6da Juun sharciga qaadashada dhalashada dalka Sweden ayaa isbedelaya ayaa la leeyahay. Warar maanta Sweden ka imaanaya oo ay qorayaan jaraa'idada waaweyn Sweden ayaan idiin hayaa oo uu ka mid yahay Aftonbladet. Marka hore si aynu ku yaraakan.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamadiisa ayaa maanta ka furantay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv. Tel Aviv District Court ayay maxkamaddu ka dhacday. Waxay ahayd waxaa loo yaqaano cross examining, su-aalo toos ayaa la weydiinayay. Waxaa la weydiinayay xiriir uu la lahaa xogayihiisii warfaafinta, sidoo kale qaar ka mida la taliyayaashiisii, oo in ay musuq maasuq iyo hanti isdibmarin iyo inay shisheeye lacag ka soo qaateen dowlado bannaanka ah ayaa toos Netanyahu xafiiskiisa usoo galay. Waxaa lagu haystaa Netanyahu qodobo ay ka mid tahay oo waaweyn bribery. Bribery waxaa la dhahaa qof in lacag lagu siiyo ama qof inuu lacag siiyo qof kale inuu shaqo u qabto, weliba musuq maasuq. Fraud, dhicitaan hantida dowladda, wax isdibmarin. Breach of trust, kalsoonidii dadka oo uu buriyey, awooddii ummadda, kalsoonidii loo dhiibtay oo uu khiyaanay. Intaasoo dhan marka la eego waa dembiyo waaweyn oo lagu mutaysan karo xabsiyo dhaadheer iyo xilka inuu ku waayo. Maxkamadda Netanyahu hore wuxuu u codsaday ilaa Donald Trump uu soo faragashtay in laga joojiyo, laakiin maanta maxkamadda gudaheeda Netanyahu waxaa ka muuqatay murug weyn iyo cabsi. Waxaa laga dareemayay wejiga Netanyahu inuu isbedelay oo indhihiisu ay god galeen. Netanyahu ayaa horay warqado caafimaad iyo sidoo kale uga qaatay racfaan in laga joojiyo maxkamadda ku socoto, wuxuuna sheegay inuu ku jiro xaalado dagaal tan intii uu socday labadii sane ee dagaalka Gaza. Laakiin intaasoo dhan kama hortegin in Netanyahu la maxkamadeeyo oo maxkamaddu ay ku socoto. In xafiiskii uu hayay Netanyahu lagu tilmaamay inuu tuug yahay oo uu markaa bribery sameeyey ama kayska soo galay fraud inuu sameeyey, in Netanyahu uu kalsoonidii dadkii Yuhuudda ay u dhiibteen uu khiyaanay, waa arrin weyn. Netanyahu tani waxay ku tahay dharbaaxo siyaasadeed. Xilligii doorashada Israa'iil ayaa soo dhow, xafiiskiisa tartan weyn ayaa socdo. Haddii uu xilka waayana waxay u badan tahay Netanyahu in lagu xiro oo xabsi uu ku mutaysto. Dadka arrimahan ka hadla siyaasadda Israa'iil waxay leeyihiin Netanyahu wuu isku ilaalinayaa kursiga.
Waana sababta hadda uu doonaya dagaalka Iiraan inuu deg deg u galo. Dagaalka Qaza maadaama uu ka soo dhammaaday oo hadda dadkii laga haysta la siiyey, meydadkoodii loo celiyey, wax uu ku mamarsiyoodo uusan haysanin. Macnaheeduna ma ahan dagaalka Qaza ilaa iyo hadda inuusan joojinin. Dagaalka Qaza ilaa hadda wuu socdaa oo dad masaakiina oo reer Falastiina ayaa maalin walba la laayaa. Waxa ay Israa'iil ugu dhegan tahay Netanyahu dan bannaanka ma ahan, dantooda ayaga. Haddaysan iska ilaalin hogaamiyaha tuugga ah kan dhacaya, waa ay og yihiin, waxay aaminsan yihiin cadow inuu ku hareeraysan yahay. Waa dad mar walba indhahooda furan yahay oo aaminsan Carabta inay cadow ku tahay, Muslimiintu inay cadow ku yihiin, dadka kale inay cadow ku yihiin ayay aaminsan yihiin. Sidaa darteed Australia isbuucan waxaa ka dhacday in kooxdii Israa'iil dhankeeda ka socotay lagu ooriyo oo la caayo oo lagu buuqo. Wadamo badanna saas baa lagu sameeyey. Sidaa darteed waxay rabaan dadka hogaaminaya iyo siyaasiyiintooda inay meel cad saaraan. Netanyahu waxa uu isku dayay inuu inkiro dhammaan maantay eedeymaha iyo dacwada loo soo jeediyey, laakiin marka la eego sida dooda maxkamadda ay u dhacday, Netanyahu wuxuu u muuqdaa ninaan haysanin meel uu ka baxo. Ugu dambeyn, maxay sharciyaqaanadu ka yidhaahdeen dhanka Israa'iil shuruucdeeda iyo nidaamkeeda aada wax uga diyaariya? Dhammaan waxay isku raaceen Netanyahu haddii aanan hadda lagu xirin, maalinta xil madaxeydkiisu dhammaado inuu xabsi u socdo. Laba mid unbay noqon: in Netanyahu caafimaad darrada hadda haysto uu u dhinto oo dhibaato ay ka soo raacdo oo arrintani ay culayskiis kor ugu sii qaado, uu hore sheegay inuu caafimaad darro hayso, uusan awoodin kiisaska noocan oo kale ah, ama in Netanyahu loo xiro kiiskan. Labadaas unbay u dhexaynaysaa ayaa la leeyahay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa Sweden. Haddaad degan tahay ama sharci suga aad tahay, barnaamijkan aad buu kuu quseeyaa, ama haddaad garanayso qof reer Sweden la wadaag. Sida ay qorayaan qaar badan oo ka mida warbaahinta Israa'iil, iga raalli ahaada, warbaahinta Sweden iyo sidoo kale warbaahinta Alcarabiya iyo kuwo kale, dhammaan waxay qorayaan in dowladda Sweden laga bilaabada 6da Juun la ansixinayo oo la meel marinayo in la bedelayo sharciga Sweden ee qaadashada muwaadinimada. Macnaheedu haddii aan kuu soo koobo, Sweden waxay adkaynaysaa in dhalashadeeda la qaato. Waxaa hore u sameeyey dalal reer Yuruba oo Yurub ku yaalla, haddaysan xataa European Union ka tirsanayn, Midowga Yurub aysan ka tirsanayn. Waxaa ka mid ah Britain. Britain qofka deganaanshaha qaato laga bilaabo Abriil 5 sano ayaa markii hore deganaanshaha 5 sano kadib qofka kumeelgaarka waxaa loogu bedeli jiray mid kala dhaho indefinite leave to remain, unlimited ayaa la siin jiray. 10 sano ayaa la siin jiray. 10 sano kadib qofka ama 6 sano gudaheed dhalasho ayuu ku dalban jiray haddii aysan jirin dembiyo uu galay iyo siyaabo kale loogu diidi karo oo sharci ah. Laakiin sharcigu wuxuu u ogolaa qofka 5 ilaa 6 sano hadduu deganaado, waa qofka qaxootinimo ku yimid. Qofka xaaskiisa, reerkiisa ee keensay, 2 ilaa 3 sano wuu qaadanayay. Ingiriiska waa la bedelay, 10 sano ayaa laga dhigay oo laga bilaabo Abriil, waxaana laga dhigayaa ilaa iyo 20 sano ay dadka qaar ku gaaraysaa inaad muwaadin noqoto. Waa arrin aada u adag. Haddaba Ingiriiska tiisi oo saasa, hadda Sweden aa kusoo biirtay. Sweden laga bilaabo 6da Juun, qofka deganaanshaha Sweden haysta ee dhalashada raba inuu dalbado waa inuu Sweden deganaadaa ilaa iyo 8 sano. Haddii marka hore waqtigu uu yaraa, hadda 8 sano qofku waa inuu deganaado, 6 ilaa 8 sano. 8 sano kadib ayuu qofka dalbanayaa dhalashada Swedishka. Miyuu qaadanayaa? Maya. Luuqadda Swedishka qofku waa inuu aada u yaqaanaa, intaas aada u bartaa. Ma intaasoo keliya? Maya. Waxa uu leeyahay sharcigan cusub, qofka waa inuusan wax dembiya gelin intaas, waa in dhaqaalo wanaagsan uu soo geli jiray oo shaqo fiican u haysto. Waa sida kan Ingiriiska oo kale. Ingiriiskana waa ku jiraa, waa inuu qofka la shaqo fiican qaadanaya, waa inuusan ceer qaadan. Swedenna saasoo kalea ku jirta. Waa meelaha ay iskaga midka yihiin. Waxaa moodaa dalalka Yurub sharciyo isku mid a, nidaamyo isku mid a oo adkaynaya in dhalashadooda la qaato inay hadda samaynayaan. Sweden waxay sidoo kale leedahay qofka waa inuu Sweden deganaa oo uu joogay, weliba si daacadnimaa ku joogay, muwaadin daacad ahaa, inuu muddo joogo Sweden, muddana babixi jiray ma ahan. Macnaheedu waxay tahay haddaad baxdo, intaa baxaysa ayaa laguu xisaabinaya. Waxaa sii adkaanaya inaad dhalashada qaadato. Haddaba haddaadan weli dhalashada Sweden qaadanin, sharcigan aad buu kuu quseeyaa. Qoyskaada iyo familkaada iyo cid walba uu quseeyana la wadaag. Isku soo duub marka, maxaa socda adduunka? Adduunka waxaa socda in ajanabi la nacay, Soo galootiga in la nacay, in la isdhibsaday. Maxaa Soomaalida dani ugu jirtaa? Commentiga nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.